Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u amabaxay magaalada Janeefa ee dalka Switzerland, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shirka dhaqaalaha adduunka oo dhowaantan ka furmaya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ka furmaya magaalada Janeefa ayaa waxaa ka qaybgeli doono madax ka socota qaaradda Afrika, waxaana si gaara looga hadli doonaa kobaca dhaqaalaha adduunka iyo sidii loo taageeri lahaa dalalka soo koraya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa in shirar gaargaar ah la qaato madaxda ka qaybgalaysa shirkan, iyadoona sidoo kale lagu wado inuu halkaasi kula kulmo madaxda dowladda Sweden. Saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya, maadaama ay ku jirto dalalka yar ee Afrika ka tirsan ee lagu casuumay shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inay dhowaan dib u habeen ku sameyn doonto nidaamka canshuurta dalka, taasoo ka qayb qaadan karta in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kaco. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.